Magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay rabshado. Kooxo hubaysan ayaa rasaaseeyey gaadhiga ay lahaayeen ciidanka booliiska, waxaana laga banjariyey shaag. Halkaasina waxaa ka dhashay in ay rasaas ilaa hadda socotaa ay ka dhalatay. Ciidamada booliiska ayaa magaalada dhex maraya oo doonaya in ay ka howlgalaan rabshadaha dhacay. Lama garanayo waxaa sababay in magaalada xilligan ay ka dhacdo rasaasta caynkaasa ama gaadhiga booliiska la beegsado. Dadyow badan ayaa magaalada isugu soo baxay. Sida muuqatana istreedhada magaalada ayaa dadku ay soo buux dhaafiyeen. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay xuska 18-ka Mey ay soo dhowdahay oo ay maalmo koobani ka hadheen. Dadka qaar ay halkan ku sugan ayaa ii sheegay in ay u yimaadeen dabaaldegga xuska, balse waxaa jira rabshadahaasi kooban. Rasaasta ayaa hadda, sida muuqata, rasaasta ayaa hadda go'day oo aan maaragtay la maqlaynin, inkastoo ay cabbaaro muddo saacadaa xidhiidh ahayd. Ma jiraan wax dhaawac ah iyo wax dhibaata soo gaadhay oo rasaastaasi ka dhashay. Ciidamada booliiska ayaa la arkayaa oo waddooyinka maraya iyo ciidamada oo maaragtay gaadiid xoog u soconaya maraya. Dadyow badan ayaa isugu soo baxay amaba ay soo kicisay rasaastaas ay maqleen. Beryihii u dambeeyeyna may jirin magaalada Ceerigaabo rasaas caynkan oo kale ah oo dhacaysa. Waxa ugu dambeeyey wakhtiyo hore. Rasaasta ayaa u muuqata iminka inay go'day. Dadka magaalada wax dhibaato oo weyn oo maaragtay buuran ma jiraan. Xaaladduna hadda sida muuqata wax rabshado oo waaweyn ama wax ay wax ku noqdeen dad rasaastaasi dhacaysay ma jiraan. Cabaaradana waxaa degan in ay ma aragtay aanay wax rasaasa dhicin. Wixii wara ee ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum.